Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Somaliland oo markii ugu horreysay dacwad rasmiya ka gudbisay dhinaca iyo sidoo kale Soomaaliya. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waa maxay dacwada laga gudbiyo dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena Somaliland eedaha ay ku eedeynayso dowladda federaalka Soomaaliya maxay salka ku hayaan. Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Somaliland waqti xaadirkan miyay ku dhiiran tahay in dacwadaasi ay kaga guuleysan karto dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya? Si guud ayaan kuugu soo koobi doonaa oo waxaan kula wadaagi doonaa warbixinno iyo sidoo kale xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan, xilli gebi ahaanba uu sii xumaanayo xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya tan iyo wixii ka dambeeyey markii Somaliland ay aqoonsi rasmiga ka heshay dowladda Israel 26-kii Disembar 2025. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo faahfaahsan oo ku saabsan waxa ay tahay dacwadan, qodobada loo cuskaday Somaliland inay guul halkaasi ka keeni karto, iyo sidoo kale xogo badan oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale xasaasiga aad daawan doontaan haddii uu Eebba idmo waxaa qayb ka ah, sida aan xogaha iyo macluumaadka aynu ku helayno, ciidamadii ugu badnaa oo kasoo horjeedo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa saanad iyo hub loo qaybiyey. Ciidamadan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ay ka bilaabeen Koonfur Galbeed ayaan kula wadaagi doonaa, xilli Laftagareen uu isaguna wacad ku maray in gacan bir uu ku qaban doono mucaaradka isaga kasoo horjeeda. Cabsida laga qabo Baydhabo in dagaal uu ka bilowdo iyo guud ahaanba Koonfur Galbeed ayaan kula soo wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga aad daawan doontaan haddii uu Eebba idmo waxaa qayb ka ah sagaal dal ayaa laga yaabaa inay ku biiraan dagaalka Iiraan iyo sidoo kale u dhexeeya Mareykanka Israel. Haddaba sagaalkaasi dal waa kuwee? Macluumaad arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada aad daawan doontaan haddii uu Eebba idmo waxaa qayb ka ah duqeyn culus ayaa maanta lala beegsaday xeero lagu tababaro xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab oo ku taalla koonfurta Soomaaliya. Khasaaraha jira iyo sidoo kale duqeyntan cidda ka dambeysa ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Iiraan ayaa u jawaabtay Mareykanka xilli Mareykanku uu raadinayo waddo uu kaga baxo dagaalka u muuqda mid gebi ahaanba Trump iyo sidoo kale dowladdiisa Mareykanka ay ku fashilmeen. Jawaabta Iiraan maxay tahay? Waan kula wadaagi doonaa, xilli dowladda Iiraan ay bilowday duqeymo xooggan oo mar kale lagu harqinayo Israel iyo guud ahaanba dalalka Khaliijka Carabta. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii uu Eebba idmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqon saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Somaliland ayaa shaacisay inay furtay dacwad caalamiya oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo la xiriirta maamulka hawada. Wasiirka duulista iyo sidoo kale horumarinta madaarada Somaliland Fu'aad Axmed Nuux ayaa xaqiijiyey in Somaliland dacwadan ay u gudbisay hay-adda hawada ee Qaramada Midoobay ee magaceeda loo soo gaabiyey ICAO. Ujeedka dacwadan ayaa lagu sheegay sidii ay kula wareegi lahayd maamulka hawada ayna uga gudbi lahayd nidaamka e-visa ee dowladda Soomaaliya ku waajibisay dadka u soo safraya dhinaca iyo sidoo kale Somaliland. Soomaaliya aynu dacweyno, waayo waxa ay sheeganaysaa in hawada Somaliland ay maamusho, mana maamusho, mana joogto, amarkeedana kama shaqeeya, ayuu yidhi Wasiir Fu'aad oo wareysi gaara siinayay telefishinka MMTV oo ka mid ah telefishinada maxalliga ah ee ka howlgala gudaha Somaliland. Wuxuu intaasi kusii daray marka sharciyadda ay sheeganayso dowladda federaalka Soomaaliya oo ay leedahay annaga ayaa hawada maamulno, aynu caddahay in ay iyagu shaqo ku lahayn ama aysan maamulin. Wasiirka ayaa ku dooday in maamulka hawada uu u baahan yahay awood iyo sidoo kale adeegyo gaar ah, sida in diyaaradaha loo oggolaado degis degdeg ah haddii xaalad degdeg ay timaado, in si toos ah loo maamulo garoomada Hargeysa, Berbera iyo in gurmad loo fidiyo diyaaradaha shil ku gala hawada. Arrimahaasi ayuu sheegay inaanu Soomaaliya ka hirgelin karin Somaliland.
Somaliland waxay go'aansatay in ay Soomaaliya la hadli lahayd in ay marka hore ictiraaf raadsato, sidaasi darteedna markii aanu Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, codsadayna in hawada Somaliland lagu dhaqo xeerka wadamada qayb ahaan aqoonsiga haysta sida Kosovo iyo sidoo kale Taiwan, kuwaasi oo loo oggolaaday in hawadooda ay maamushaan. Wasiirka ayaa sheegay in dacwada ay u gudbiyeen in ay marayso marxalado wanaagsan, ama dacwada ay gudbiyeen Qaramada Midoobay in ay marayso marxalado wanaagsan, isagoo muujiyey rajo ah in Somaliland loo oggolaado in si madax bannaan ay u maamulato hawadeeda. Wuxuuna xusay in geedi socodkani uu qaadan karo waqti, balse tallaabooyinkii ugu horreeyay hadda loo qaaday. Dhanka kale, wuxuu ku eedeeyay dowladda federaalka Soomaaliya in nidaamka dalku-galka danabeysan ee e-visa ay u adeegsanayso sidii ay dhaqaale uga heli lahayd iyo sidoo kale cadaadis lagu saari lahaa bulshada reer Somaliland oo iyagu haatan ka tashaday aayahooda, sida uu hadalka u dhigay. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa horay u sheegtay in hirgelinta nidaamka e-visa ay qayb ka tahay dadaalada lagu xoojinayo la socodka dadka soo galaya gudaha dalka, taasi oo ay ku tilmaamtay mid sare u qaadaysa amniga iyo sidoo kale awoodda maamulka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Soomaaliya iyo Somaliland ayaa muddo waxa ay aada ugu murunsanaayeen dhinaca iyo sidoo kale maamulka hawada. Somalilandna waxay leedahay hawadeyda aniga ayaa maamulanayo oo xaq ayaan u leeyahay. Marka loo eego nuuca dacwo ee waqti xaadirkan ay gudbisay Somaliland, falanqeeyaashu waxay leeyihiin waxaa macquul ah in hay'adda ICAO ay qaadato tallaabooyin kala duwan, kuwaasi oo loogu garaabayo Somaliland, ugu dambeynna loogu oggolaanayo in hawadeeda ay maamulato. Shucuubta reer Somaliland ayaa sidoo kale gudbiyey dacwado ka dhana dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara qurba joogta, waxayna qurba joogtu gebi ahaanba iska diideen in hawadooda laga maamulo dhinaca iyo magaalada Muqdisho, iyagoo ku doodaya in haba yaraatee arrinkaasi aan la aqbalin karin, sidoo kalena Somaliland ay xaq u leedahay in gebi ahaanba hawadeeda ay maamulato. Dacwooyinkan haatan ay gudbisay Somaliland iyo sidoo kale kuwii ay gudbinayeen dadka shacabka ah, marka la isku geeyo waxay noqon kartaa in gebi ahaanba guul rasmiya laga gaaray ama guul laga gaari karo dhinaca iyo sidoo kale Soomaaliya. Muwaadiniinta reer Somaliland waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud lacagteenna ma cunayo, wax kasta uu sameeyana xitaa dhinaca dhulka ayaan Itoobiya uga soo gelaynaa gaari intii aan e-visa goosan lahayn, sidoo kalena lagu dhibaateyn lahaa dadka reer Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa ayaana bixinaya weli dadaallo xooggan oo ku aadan dhanka diblomaasiyadda, waxaana xogaha iyo macluumaadka qaarba ay tilmaamayaan in Somaliland haatan ay u muuqato qadiyadeedu inay isu bedeshay mid caalamiya haddii dacwadeeda la aqbalo, sidoo kalena dhageystana waxay ka dhigan tahay in hay'adda Qaramada Midoobay ee dhanka hawada, magaceedana loo soo gaabiyo ICAO, ay si toos u aqoonsan tahay Somaliland in ay tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Taasina waxaa la leeyahay waa guul istaraatiijiya oo si toosa ugu soo hoyatay dhinaca iyo sidoo kale Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana dhowr jeer fagaarayaasha ka sheegay in Somaliland ay tahay dal tashaday, sidoo kalena doonaya in uu caalamka wax la qaybsado. Taa cagsigeedana wuxuu caddeeyey in aysan marnaba dooneynin gebi ahaanba in lagu xiro dhinaca Soomaaliya, oo uu ku sheegay in ay yihiin failed state ama dowlad fashilantay. Sidoo kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa dowlado kala duwan ayaa waxay doonaysaa in gebi ahaanba ay cuuryaamiso horumarada Somaliland ay ku tallaabsatay ee dhinac kasta leh. Dowladda Soomaaliyana waxay haatan la leeyahay u muuqataa in gebi ahaanba arrimahaasi aysan si toos ugu guuleysan karin marka loo eego dadaalada ay bixinayso xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, ciidamada ka soo horjeeda Ama ciidamo ka soo horjeeda madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Laftagareen ayaa maanta hub loo qaybiyey. Dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo mid ciidan oo ka dhan ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa haatan ka socda degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, halkaasi ay ku xoogan yihiin dhinacyada mucaaradka. Sida ay ogaatay Xaqiiqa TV, waxaa haatan sii xoogeysanaya kacdoonka ka dhanka ah Laftagareen, iyadoo ciidamo dheeraada lagu diyaariyey Buurhakaba kadib markii maamulka degmadaasi iyo sidoo kale saraakiisha Buurhakababa ay halkaasi ku qaabileen ciidamadii ugu badnaa oo mucaarada kana soo horjeeda dhinaca Cabdicasiis Laftagareen. Ciidamadan cusub ayaa tababar gaara la siiyey, waxaana maanta loo qaybiyey hub iyo dariis ciidan, waxayna ku biireen xoogaga ka soo horjeeda maamulka ku sugan halkaasi. Horey mas'uuliyiinta degmada Buurhakaba iyo saraakiisha amniga ayaa u sheegay in dayac ay kala kulmeen maamulka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, islamarkaana ay ku biireen dhinacyada ka soo horjeeda. Arrintan ayaana muujinaysa kororka ciidamada siyaasadeed ee ka dhan ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo haatan la kulmaya culeysyo xooggan maadaama la isku diyaarinayo doorashada maamulkaasi. Lama oga tallaabada uu qaadi doono Laftagareen ee ku aadan dhaqdhaqaaqyada ka socda degmada Buurhakaba, kuwaasi oo ka sii daraya maalinba maalinta ka dambeysa. Horey waxaa Baydhabo uga dhacay dagaal u dhexeeyay ciidanka amniga iyo kuwo kale oo taabacsan mucaaradka, kaasoo dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed oo xooggan. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, ilaa iyo 9 dal ayaa laga cabsi qabaa inay ku biiraan dagaalka Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka Israel u dhexeeya. Toddobaadkii ugu horreeyay ee uu qarxay dagaalka Iiraan, in ka badan 10 dowladood ayaa si toos iyo si dadban ugu dhex milmay colaadda, iyada oo dalal kalena ay qarka u saaran yihiin inay ku biiraan dagaalka. Haddii quwadaha waaweyn ee caalamka sida Shiinaha ama Ruushka ay si buuxda u soo farageliyaan arrintan, waxaa jiri karta khatar weyn oo ah in colaadda gobolka ay isku beddesho mid halis badan oo caalamka oo dhan saameysa. Cabsida ugu weyn ayaa ah in dagaalku uu isu beddelo isku dhac wakiilasho oo dhex maraya Mareykanka iyo Ruushka, ama in uu dhasho qalalaase caalami ah oo ka dhana tamarta, taasi oo ku khasbi karta xukuumadda Beijing inay qaadato go'aan adag. Hoos waxaa ku xusan falanqeyn ku saabsan dalalka sida gaarka ah isha ugu haya saameynta iyo sidoo kale doorka uu yeelan karo dagaalkan. Shiinaha ayaa ka mid ah dalalka waqti xaadirkan la leeyahay saameyn waa ku yeelan karaa dagaalka, si lamida dowladda Ruushka ayaa ku jirta, Turkiga ayaa qayb ka ah, Yemen ayaa iyaduna qayb ka ah oo Xuutiyiintu ay joogaan, Ukraine iyaduna waxay usoo helin kartaa dhinaca reer galbeedka iyo Israel, Masar iyo Suuriya iyaguna dagaalka kama marna ayaa leeyahay, Kuuriyada Koonfureed iyo midda Waqooyi iyaguna waxaa laleeyahay dagaalka qayb ayay ka noqon karaan. Waa falanqeyn guud oo laga sameeyey dagaalka ka socda Bariga Dhexe iyo dalalka gebi ahaanba sida tooska ah ugu soo biiri kara. Dhinaca kalena, duqeymo culus ayaa maanta waxay ka dhaceen qeybo ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in maanta duqeymo culus laga fuliyey ay fuliyeen saaxiibada caalamiga oo ka dhacay aagga deegaanka Dumaya oo hoostaga degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Duqeyntan oo ahayd bartilmaameed ayaa si gaar uga dhacday xero tababar oo Al-Shabaab ay ku leeyihiin halkaasi, taasi oo lagu magacaabay Sheekh Maxamed Raage, sida ay noo sheegayaan ilo ka mid dadka deegaanka. Xilliga uu dhacay weerarka ayaa waxaa goobta lagu diyaarinayo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo tababar u socday, kuwaasi oo waxyeelo ay kasoo gaartay duqeynta. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in xerada uu soo gaaray burbur xooggan, islamarkaana ay si weyn u saameysay duqeynta xooggan. Xeradan ayaa horey waxay u ahayd goob diimeed, waxaana dadka deegaanka ay u yaqaanaan Mowlaca Sheekh Maxamed Raage, waxaana si xooga kula wareegay kooxda Al-Shabaab oo u bedeshay goobo ay ku tababaraan dagaalamayaashooda. Waa markii labaad oo duqeymo xeradan laga fulinayo. Horey 2023 ayaa sidan oo kale looga fuliyey. Dowladda Soomaaliya ayaa war rasmi ah laga filayaa weerarkan inay kasoo saarto, sidoo kalena ay soo bandhigto khasaaraha gaaray argagixisada Al-Shabaab. Waddooyinkii ugu dambeeyey, ciidamada xoogga Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa laba jibaaray howlgallada ka dhanka ah kooxdan.
Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna, dowladda Iiraan ayaa kasoo jawaabtay baaqii ka yimid Maraykanka ee ku aadanaa in dagaalka la dhameeyo ama lasoo afjaro. Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa shaacisay in Tahraan ay go'aamin doonto sida uu ku dhammaan doono dagaalka, iyada oo sheegtay in ciidamada qalabka sida ee dalkaasi ay diyaar u yihiin ilaalinta saliidda iyo sidoo kale amniga gobolka. Hadalkaasi ayaa ka soo baxay afhayeenka Ilaalada Kacaanka Iiraan kadib markii uu ka falceliyey hadallo uu jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ku saabsanaa xaaladda ciidamada Iiraan, iyo sidoo kale sheegay sidiisa ah in ay saameynta Tehraan ay sii yaraanayso. Afhayeen Cali Maxamed Naa'ini ayaa sheegay in miisaanka awoodda ee gobolka iyo jihada mustaqbalka ay hadda gacanta ugu jiraan ciidamada qalabka sida Iiraan, isagoo xusay in ciidamada Maraykanku aysan awood u lahayn inay soo afjaraan dagaalka. Tani waxay ku tusinaysaa in Maraykanku gebi ahaanba uu ku fashilmay qorshihii uu ka lahaa gudaha dalka Iiraan, waxaana qorshihiisu ah in lasoo qabto ama ugu yaraan la dilo hogaamiyaha Iiraan, kadibna talada dalkaasi gebi ahaanba ay gacanta ku dhigaan Amerikaanka, sida ku dhacday dalka Venezuela. Laakiin wax kastaahi waxay noqdeen kuwo lama filaan ah oo Maraykanku uu ka soo waaqsan la'yahay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkanii ugu dambeeyay gudaha Soomaalida ee caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Kaliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saara channelka. Mahadsanidin.